بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu hadba ay kuu soo gaaraan. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa arrin yar oo maalmaha kan la falanqaynayay oo muhim ah in aan baraarujiyo, walaalo fara badanna ay codsi ahaan iisoo gudbiyeen. Arrintaas in la bayaamiyo waa waadix. Subxaan Allah, waxaa jirta gabar ajanabi ah oo aynan garanayn ilaa iyo hadda waxa ay tahay, laakiin la xaqiijiyey inay ajanabiga cadcadka, dadkan yacni Yurubiyaanka ama dadkan Eeshiyaanka lama garan karayo. Yacni gabadhaas waxay samaysatay channel, waxay soo gelisay labo cajiladood oo uu leeyahay Sheekh Alcafaasi, Sheekh Alqaari Alcafaasi oo aada wada taqaanaan. Dabcan waa idin dhegaysiinayaa, inaad dhegaysateen waa macquul. Haddii aada Google-ka ku qortaan "Qur'aan for sleep", "Qur'aan for sleeping", wuu idiin soo baxayaa Sheekh Cafaasi. Sheekh Cafaasi aan qiraa'adiisa marka koowaad idin dhegaysiiyo. Baaraka Allahu fiikum. Marka koowaad ila dhegaysta insha Allah. Bismillah.
استوقد نارا فلما خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mishaar bin Rashid Alcafaasi, Mishaar bin Rashid Alcafaasi qiraa'adiisa ayay soo gelisay. Marka laba maqdac hadda way ka bixisay oo way ka saartay markii bulshada dhinaceeda ay dhibaato uga timid. Gabadha channelkeeda Sara Ali baa ku qoran. Hadda already channelkii way ka bixisay. Marka cajiladihii sheekha ayay codod dhex gelisay. Marka cajiladaha 5 million baa daawaday. Cajiladihii sheekha Alqaari Alcafaasi ayaa waxay dhex gelisay codod la fahmi waayey. Aniga shakhsiyan ma caddayn karayo codadkaasi waxa ay yihiin, laakiin cabsida soo waajahday bulshada ayaa waxay tahay in ay yidhaahdeen gabadha tani waa saaxirad oo Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay codad sixira dhex gelisay, Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay damacday in ay ummadda uga dhex faa'iidaysato si ay u sixirto, walciyaadu billaah. Marka waxbay akhrinaysaa, waxa ay akhrinayso waa dalaasim iyo arqaam ayaa lagu doodayaa. Waxaan kaga jawaabayaa arrintani tootaliba cabsi ma lahan. Haddii aada istiri Sheekh Cafaasi maxaad u dhegaysatay, alla muddo dheer baan habeen walba ku seexanayay, fa abshir, fa abshir, walaka alajr, ajar baa kuu sugnaaday, hurdo fiican baad habeenkaa seexatay aada Qur-aanka sheekha dhegaysatay iyo culimmada kaleba. Waxaan kuugu bushaareynayaa in aadan marnaba niyadaada gelin halkaasaa sixir laguu soo dhex marin karaya. Tootaliba niyadaada waad ka saaraysaa. Ma caddayn karayno ilaa iyo hadda waxyaalaha ay gabadhaasi dhex gelisay. Waxaa ka mid a halkanaan idinka dhegaysiinaya, dhegaysta. Hadal yar bay leedahay, walciyaadu billaah.
Owen Brown is spending the rest of
Subxaan Allah, hadalkaa yar ee ay leedahay.
Iyo anigu ma arkin maqdaca oo dhammaystiran, laakiin hadal yar baa ku dhex jira. Marka min almustaxiil waxaa ka mid ah oo aanan isqabanaynin, laba meel ma wada geli karayaan. Waxbaan sixrayaa iyo kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala ayaa iga agdhowaanaya, ama qofka aan sixrayaba aan maqashiinayaa, ama iska daa inaan maqashiiye xasuusinaya. Hadda nuqdadaas waad ila fahanteen. Tusaale basiidan idin siinaya. Saaxirku soo saaxir maaha. Haddii halkaa la soo fariisiiyo, asheekh alqaari qur'aan akhrinayana halkaa la soo fariisiiyo, oo kana dalaasimtii iyo arqaamtii iyo sixirkii uu kugu dul akhriyo, sheekhanna aayaatu sixir ama kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala uu kugu dul akhriyo, fa min almustaxiili, waxaa mustaxiiloo aan suuragal ahayn saaxirkaa inuu sixirku u rumoobo. Hadda waad fahanteen baa filaya. Min almustaxiili weeyaan baan ku idhi. Adna waxaad ka sheekeynaysaa kalaamullaahi codad yaryaroo ka hoos baxaya. Yaa akhay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, bal hadda u fiirsada, qur'aankan haddaanu buuraha ku soo dejin lahayn, buuruhu khashya min Allaahi, Ilaahay cabsi ay ka cabsanayaan, buuruhu daciif ay daciif yihiin dartood ayay burburi lahaayeen, qur-aanka ka cuslaan lahaa. Wanunazilu min alqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah watilka alamhaalu nadribuha linnaas. Ilahay baa sidaa qur-aankiisa ku leh. Low anzalnaa buu leeyahay, haddii aanu ku soo dejin lahayn qur'aankan, buuruhu khashyad darteed bay u kala dildilaaci lahaayeen, way burburi lahaayeen. Waa buuraha aad aragteen ee awoodda leh ee subxaana Allah dhagaxaanta la isdulsaaray ah. Famaa baalu qof yiri qur-aan baan for sleeping meel intuu ku qortay haddana wax ka dhex dhahaya. Abadan taa niyadaad ha gelin. Haddeerna waad dhegaysan karaysaa, waad ku seexan karaysaa. Sixirku markiisi hore ayaa Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Qof Ilaahay u kasay oo u gartay mooyaane oo lagu imtixaamayo mooyaane, qof kale oo uu sixir asiibi karaa haba yaraatee ma jiro. Waxaan hadda ka hor idiin soo bandhigay sheekh min ashuyuukh asacuudiya ka mida ayaa wuxuu tegay beled wadamada Eeshiyada ah. Waxaa jirta arrin waddankaa laga aaminsanaa, reer baa ka fac ka fac ummadda ku haystay sixir iyo dulmi. Waa oday iyo inamadiisii oo iska dhaxlay waxa loo yaqaano sixirka. Waxaa dhacday, subxaana Allah, ummadda way u hanjabi jireen oo way ku dhibi jireen oo shayaadiin bay ku diri jireen. Waxaa dhacday sheekha arrintii looga sheekeeyey, waa sheekh muqri ah oo raaqi ah oo mutakhasis ah oo la dagaalamay suxarada. Sheekhaan idin sheegay Sheekh Almuqbil baa la yidhaahdaa. Sheekhii waddankiibuu aaday, qoladii ummadda sixirka ku dhibi jirtay ayaa loo tilmaamay. Waxaa la yidhi, sheekhu waa kuwaas, inta ay dadka beledka jooga oo dhan iskugu soo aruuriyaan oo iskugu keenaan oo meel iskugu jamciyaan ayaa waxay yidhaahdaan, qofkii annaka naga adkaada qoryo soo qaata, hub soo qaata, mindiyo soo qaata, waxaad soo qaadataan dhagaxaan, bal qof annaka naga mida isku daya in aad ku dhufataan. Markaasaa la dhihi jiray, war waxani waa balaayo. Markaasaa heer waxaa la gaaray in wax walba la siiyo, la caabudo, laga dambeeyo. Marka waxaa dhacday markii loo geeyey sheekhii oo qoladii suxarada ahayd iyo sheekhii la istusay Oo meeshii xafladda ee dadku iskugu soo baxayeen, ilaa ummaddii mindiyay soo qaateen, burar bay soo qaateen, ulbay soo qaateen, dhagaxyaal bay soo qaateen, faashash bay soo qaateen. Waxay rabaan bal qoladan inay challenge la sameeyaan oo ku dhufdhuftaan. Marka nin ka mid a halkaa taagan, ninkaa halkaa taagan wuxuu leeyahay welcome, igu dhufta. Markaasaa ka is yidhaahda faashad ku dhufaba, gadaal buu gagabaya, gadaal buu dhacaya. Ka is yidhaahdo ul ku dhufa, gadaal buu dhacdhacaya. Ka is yidhaahdo xabad ku dhufa, xabaddu uma dhacayso. Waayo shayaadiin bay isticmaaleen, shayaadiin bay isku hareeriyeen, quwa khaariqa, awood awoodooda ka baxsan baa loo isticmaalaya. Sheekhu halkaasuu ka daawanaya. Markii ay hawshu dhammaatay ayaa la yidhi, waryaarahe, ummaddii waad baabi'iseen oo idinkan ka adkaaday, bal sheekhani wuxuu ka yimid jasiiratulcarabe, bal isku daya inaad la dagaalantaan. Markaasay yidhaahdeen, calal aqal ninkan garka dheer, calal aqal dee bal hub u dhiiba iyo qori, ninkan muxuu nagula dagaalamaya? Dadkii ulaha iyo qoryaha iyaga laftooda way yaseen, moogtahay. War bal dee hub u dhiiba, war bal dee waxaad u dhiibtaan, bal dhagaxaan u dhiiba, hanagu dhufto. Oo markaasaa sheekh waxaa la sheekh, bal waxay leeyihiin hub ha qaatee, bal hub qaado. Markaasuu yiri, war bal u kaadiya, war saaxirku kaan aqaanay ma aha miyaa? Waxaad tidhaahdaan sheekhaasi bilaa hub buu idinkaga adkaanaya. Waa qiso aan soo bandhigay, waa fideogayga, waad ku laaban kartaan, waama idin tusayba, maalin baa idin tusay. Waxaa dhacday masaas ah, sheekhii baa lasoo fasaxay, ninkii saaxirka ahaa baa loo geeyey. Markaasuu yidhi, haye, welcome sheekh. Sheekhu muxuu yidhi? Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Thu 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 buu saddex jeer yiri. Markaasuu gagabay kii saaxirka, markaasuu gagabay, markaasuu gagabay. Markaasuu haddana sheekh wuxuu yidhi, acuudu bikalimaati illaahi taama min kulli shaydaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Thu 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 buu saddex. Markaasuu ninkii saaxirkii sii dhacay. Markaasuu yidhi, maxa ma dhici karayso, macquul ma aha, ka awow ka awow baan arrintan naqaanay, bal mar labaad baan isku dayayaa. Haye, shayaadiintii o dhan buu isku soo aruuriyey. Markaasuu yidhi, haye, welcome. Markaasuu sheekh haddana intii unba ku celiyey, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Thu thu thu, bismi illaahi alladii markanay kaba daran tahay. Marka sheekhu tufti buu la dabagalay, isna wuu sii dhacaya, thu, wuu sii dhacaya, wuu sii dhacaya, wuu gagabay ilaa uu dhulka ka soo go'ay. Subxaana Allah, halkiibaa saaxirkii warkiisi lagu soo fashiliyey. Bal ikhwaani u fiirsada, bal ikhwaani saaxirka ducfigiisa u fiirsada, walciyaadu billaah. Idan kelima oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yiri, qofka yiraahda lam yaduruhu shay-a, wax dhibi karayaa ma jiro. Maa min manzilin uu qofku galo oo kelimadaa isticmaala, acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq, wax la awood ah qofkaas ma jiro. Bal hadda u fiirsada, walaa saaxir baan ka adkaan karaynin, walaa shil bausan geli karaynin, walaa mushkilad kalean ku dhici karaynin. Marka ikhwaani fillaah, arrintani dad baan arkayay dhahayay ee qur-aanka ha laga fogaado, qur-aanadan YouTube-ka jooga ha laga. War haddii qur-aan laga fogaado xaggee la aadaya? Soo saaxirkii jaanis uma ahan. Ma maanta wax la wado la wado la wado ummaddan diintooda lagala dagaalamayo. Anu mar baan xataa isiri tolo ma dadkoo diintooda lagala dagaalamaya ummaddan wax la wado wax la wado wax la wado, waxaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo qur-aan baa sixir la idinku dhex daraya. War awooddaa ma laha suxaradu, war awooddaa ma laha. Waxaa cajiiba, gabar baa hadda ka hor la sixri kari waaye, waan idinka sheekeeyey qisada. Sixirkeeda markii la kari waaye oo wax walba, gabadhaas marka adkaar almasaa wasabaax bay ku dadaali jirta. Dumarkii rabay inay sixraan galab galbaha ka mida ayaa saaxirku wuxuu ka codsaday, uu yidhi, gabadha tan waa sixri kari weynaye, bal gurigeeda taga oo galabta adkaarto kaliya iiga soo mashquuliya. Bal awooddarada saaxirka fiiriya. Wuxuu yidhi, adkaarta iiga soo mashquuliya. Markaasaa gabadhii markii bacdalcasar saddexdii oo galabnimo, xilligan casarka la adin baa loo yimid, sheekaba sheeka macaan sidii loogu dhibay loogu dhibay loogu dhibay baa maqrib la gaarsiiyey, adkaartii baa laga ilowsiiyey, sidii baa sixirka ku karay.
Bal ka warram, ikhwaani fillah, ikhwaani fillah, bal ka warram. Idan quwa ayaa loo baahan yahay iimaaniya. Wax walba waxaa ku horeeya qofku iimaanka uu leeyahay. Qur-aankiina dhegaysta, cabsinayaysan idinka galaynin. Shar iyo shayaadiin oo idin kari kartaana ma jiro, qur-aan sixir la idinku dhex dari karaana ma jiro. Hal mulaaxado waan idiin sheegayaa, taxadarkiina waad badinaysaa. Dunida tan duni baaba'day weeyaan. Attentionkiinu inuu soo jeedo waan taageersanahay oo anaaba idinkula taliya dad attention leh. Waxaynu ogsoonnahay dad culimo rabay in qur-aansaar loo sameeyo oo saaxir afka ka galay. Markaa qofka idin dabiibaya oo qur-aanka idin saara inaad iska hubisaan waa loo baahan yahay taas. Laakiin arrintan hadda lasoo faafiyey ee la yidhi Sheekh Cafaasi baa qur-aankiisa sixir lagu dhex daray, arrintaasi arrin mustaxiil weeyaan. Wax loo saaxirku wuxuu ku shaqaysan karayana ma ahan. Taa ilo ogaada. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed, wajazaakum allahu khayran. Allah idin barakeeyo walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala shar iyo shayaadiinta ha idinka xijaabo. Bishaa barakaysanna Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.